Magaca la yidhaahdo faqash, horta faqash waayo waan maqli jiray anoo baadiye ku nool oo waxaraha raaca oo ariga raaca, iyo anoo tuulo jooga, iyo anoo magaalo weyn jooga, iyo anoo gobol jooga, iyo anoo intaanba la egba waan maqli jiray. Laakiin intaa anoo la ego hadda oo da'daa maraya ayaan ogaaday faqash waxa ay tahay. Maanta waan ogaan doonaa insha Allahu taala. Dhegtaada isii, xamaasad xagga iska dhig, xumaan kale xagga iska dhig, adoo dhahaya tilka ummatun qad khalat. Laakiin taariikhdu dadka dambe iyo jiilka dambe wax fahansiisaa. Haddii marka taariikhda la khaldo, magacyadana la khaldo, xumaan aan weligeed dhammaan ayaa ka dhalanaysa. Intaana magacaas waxa uu yahay iyo cidda loola jeeda aan idinla wadaagin, horta waxaan leeyahay marka hore reer Somaliland anigu qalbiyan baanu jeclahay. Wax kastoo taariikhi ayaga ku tacalluqa iyo wax ka hadlay aad baanu jeclahay oo yani aad baan u daneeyaa runtii. Marka waxaan leeyahay ilaahu beledkan iyo dhulkan reer Somaliland, ilaahu beled aamina ka dhig, mustaqbalkiisuna tooso. Ilaahu xafid oo ku xafid iimaan iyo amni iyo barwaaqo biidni illaah. Kuwa ilaahay u mahadceliyo, ilaahay ugu shukriyana, si ilaahay ugu siyaadiyo nimcaday haystaanna ilaahu ka dhig. Aamiin dhahaya walaalayaal, qof walba oo aamiin dheh. Dadkani waa dad taariikh weyn leh, ama rumayso ama ha rumaysan. Taariikh dhinacyo badan taabanaysa, taariikh diimeed, taariikh suugaaneed, taariikh siyaasadeed, taariikh bulsho, taariikh ganacsi, waxaasoo dhan dad leh wey. Intii taariikhda akhrisay, si lilaahina u akhrisay, il cadaaladana ku fiirisana, way garanaysaa taariikhdaas iyo waxa ku tacalluqa. Marka ha dhihin maxaad uga hadlaysaayo, anigu waxaan ba aaminsanaya in ajir shaqaysanayaba. Adigu waxaad wax kalaabad sheegaysaaye, anigu ajir inaan shaqaysanayaan ba aaminsanahay. Lianna naftayda waxaan kula ballamay waxaad ka hadashid iyo waxaad samaysid wax aakhira kayd aad ka heshid ka dhigo. Lianna inama alacmaalu binniyaat. Cuntadaad cunaysid, qadadaad cunaysid, hilibkaad cunaysid, bariiskaad cunaysid, haddaad u niyeysatid inaad ilaahay ku caabudid oo jirkaada u kaalmaysatid oo u niyeysatid inaa ilaahay kaa abaalmar, ilahay waa kaa abaalmaraya xataa cuntada aad cunaysid. Marka wax walba inama alacmaalu binniyaat. Marka anigu ajir baa aaminsan inaan ka shaqaysanayo halkaan. Faqash waxay ahayd intaanan idiin sheegin, weli waxaan idiin hayaa qof goobjoog aha oo xogogaal ah oo wax walba og oo hadalkiisa aad ku qancaysid inaan aaminsanahay baa horta idin daari doonaa. Laakiin intaanan intaa idiin daarin, abwaan kale hadalkiisana aana idiin shidin, sawirkaan ila arka. Marka sawirkaani sida ku qorin waa New York, waa dalka Maraykanka, magaalada New York. Waa 73-dii, waa casrigii la oran jiray casru dahabi, casrigii fiicnaa waaye xoogaa, macnaha wixii ka dambeeyey dib ka quruntay waa xilligaas. 73-dii baa ku qoran. Waxaa hor fadhiya waa caddaan, nimankaa Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ay la heshiinayaan oo ay la hadlayaan oo ay la wax la jeexjeexayaan. Hal nin marka laga reebo, intooda badan waa isku qabiil, waa Isaaq wey, oo miis fadhiyo oo qadiyadii Soomaaliya iyo dowladnimadeedii ka hadlay. Balka war macnaha ilbaxnimadu inay horreysaa idiin sheegaya. Xilligaas waa la is aaminsanaa inta badan. Dagaalkii iyo xasuuqii loo geystay muu dhicin weli, xoogaan lama kala shakin xoogaa. Markaa waa la is aaminsan yahay. Alla markaasay taladu ku fiicnaydaa, meeshii lagu talagalay in lagu hogaamiyo ku fiicnaydaa. Burburkan iyo dhibaatadan, ishaysigan iyo xiqdigan maanta oo dadka dhex yaalla maan arki lahayn. Alla taladu waagaa ku fiicnaydaa, meeshay ku habboonayd in laga bixiyo, albaabkay ku habboonayd in loo hogaamiyo ku fiicnaydaa. Dib bay ka quruntay. Maxamed Siyaad Barre markaas 73-dii 4 sano 5 sano buu wuxuu yahayba madaxweyneba. Marka hawshu bilow tahayna way fiicantaha moogta, gadaalay wuxuu ka xumaadaan sideedaba markii xukunka lagu daaho, marka dadka isdhibsataan. Dhammaantood ilaahay u naxariistay intii dhimatay raggaa Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, allaha u naxariista, laga reebo, inta kale waa Isaaq. Cajiib. Qaar waxaa laga yaaba wejigooda inaad garatid, inta kalena magacoodaan ku akrinaya. Waagay saas nooga mid ahaayeen oo na hogaaminayeen oo na horkacayeen oo garabka noo ahaayeen, waxna tusayeen, caqli baan ahayn oo libaxyada Soomaaliya ama nalo libaxyada Afrika ba nalo oran jirayba. Maalinkaan naga shakiyeen iyo maalinkaan xasuuqnay iyo maalinkaan dhibaatada u geysanana, weli halkii baan fadhinaa, meel sakaraada waa habsanayba. Caqligii waa naga guuray, xikmaddii waa naga guurtay, waa baaba'anay. Xataa maanta heer waxaa la marayaa soomaalinimo, shilinkii Soomaaliga ah, shilinkii Soomaaliga ahaa ee la isticmaalaya, ilaa lacagtu dowlad waxaa lagu gartaa inay lacag u gaara leedahay, in la naco oo dadkii nacaan Soomaaliyeed oo aan noqono gobol Maraykan ka tira. Hadda waa Trumpka aragteen, sida aragto noogu dhiiranayo, sida aragto noocaayo noogu baashaalayo. Haddaynu Soomaali nahay baan doolarkiisa haddii qof tugsanayo wax la siinayo waa loo tuuraya, shaaha maqaacida waa la tuuraya. Lacagta awey? Lacagta waa dhimatay. Ma la soo saari kari waaye? Waa la soo saari karaa, ayaan dam lagama lahan bade. Shilinkii halka shilin waa dhintay, hore u dhintay. Shantii shilina waa dhimatay, 10-kii shilinna wuu dhintay, 20-kii shilin hore u dhintay.
50-ka shilin waa dhintay, 100-kii shilin waa dhintay. Anigu waaba soo gaaray, waxbaan ku gatay 100-ka shilin iyo 50-ka shilin. La soco, dabaqyaaqadii markii sii dhiman rabtaa wax ku gatay, nacnac ayaan ku gatay, waa xasuustaa 100-kii iyo 50-kii Soomaaliyeed. Labadii boqolna waa dhimatay, taa ma soo gaarin, waxba kuma iibsan. Shantii boqolna waa dhimatay, waa arkay iyadoo markaa sii dhimanaysa. 1000-kii shilin wakaa hadda isagoo meyd ah oo meyd macnaa sariir saaran, goor la aasana garan mayo, wuu dhintay hadda, waa la diiday. Dalkii dhan lacagtiisi waa baaba. Magaalooyinka Soomaaliya xuduudaha ku yaalla ama Etoobiya ama Kenya, midna lacagta Etoobiya laga isticmaala, midna lacagta Kenya laga isticmaala iyo dollar. Soomaaliya lama yaqaanaba. Dalka noocaasaan noqona. Marka lacagtii waa lasoo saari karaa, waa wax fudud, laakiin dan lagama lahan. Suuriyada hadda aragteen Bashaar Asad laga cayriyey, madaxweynihii yimid Axmed Sharac lacag kaloo soo saarta oo tii Bashaar Asad iyo aabihii ku sawirnaayey iyo xaqbadii hore iyo dalkii dadkii hore xukumi jiray dalka dhibaatada u geystay lagaga takhalusay. Lacagti waa la bedelayba, iyadoo lacagtoo shaqaynaya waa la bedelay. Waxay soo saarteen lacag magaalooyinka iyo gobollada kala duwan ee Suuriya dhaqamada iyo arrimaha ay gooni u leeyihiin ka turjumaya ku sawiran baa lasoo saaray hal mar. Waa ninka hadda imaaday, waay 3 sana xataa ma gaarin, hadduu imaado oo soo saartay. Annaguna 30 sanaan soo saarin laana lacagteena soo noolaysan karna. Hadda wakaasaa ganacsigii waa baabaay. Maskiinta maanta 1000-ka shilinka ay wadata Xamar waxay uga miibsan karto, meel kasta laga diiday. Dollar baan rabnaa, manuma dollar ma Maraykan baan nahay? Siyaasaddii iyo caqligii hogaamin lahay waxaan bedeli lahayna meesha ma yaala. Saasay isu wada haystaan oo mid walba midka ula tirsanaya. Caqli baad leedihiin reer Somaliland oo maalintaad ka baxdeen kuwaan. Caqli baad leedihiin, uqsimu billaahi, caqli baad lahaydeen. Caqligiina inan ka dhuma dib usu ceshateen. Waxaa markaad tirahdeen waxba la qaybsan mayno, dulufka baaba ay dalkoodii baabiiyo, qashinka ka dhigayo, lacagtoodii baabiyo, dadnimadoodii baabiyo, dowladnimadoodii baabiyo. Maamul kastoo goboleeda Soomaaliya taarka u gooniyo dowladnimadu leeyahay, taarka u gooniya, taarka u gooniya buu u leeyahay maamul hebel taarka u wixii oo dhan baan is aaminsanayn. Goora is aaminayaan anugu garan mayo, ma cimrigeeni baa baabaaye. War markaan ku arko Kenya ama dalka magaalada Nairobi gaari Uganda taargadeeda wata ama Tanzania wata ama Rwanda wata ama soo Suudaanta hadda dowladnimada noqotay wata, waa masayraa. Waayo ma arkayo, kuma arkayo Kenya gaari taarga Soomaaliya wata, laakiin yaa aaminaya? Diiwaanba ma laha. Marka caqli baa lahaydeen reer Somaliland. Caqligii waagii aad nagu maamuli jirteen ama waagii aan wada jirnay caqligaad nooga mid nahay, waagaa dad baan noqonay. Maalinkaan naga shakida naga cararteen dad maana noqon. Horta caqligii Soomaali baa tihiin. Ciddii ka xumaanaysa iyo ciddii ku farxaysa adigay ku taallaa, aadaa la aada waxay kama gelin. Laakiin runtaan sheegaa, runtu waa qaraartaya, liq daawada. Qaar baa mararka qaarkood qaraar oo la liqaaya. Waayo gadaasheedaa wanaagsan. Sawirkaana marka yaa ka mid ah? Maxamed Siyaad Barre xagga noor waa madaxweynihii. Ragga la jira waa kuwee? Magacyadoo dhegeyso. Ragga la jira waa Isaaq. Horta wuxuu dhan adduunka wax la qaybsanaya, waa la is aaminsan yahay xoogaa. Waagaasi ku fiicnayd bahasha in hoggaankeeda fiican la saxo. Cumar Cabdiqaalib baa ku jira, Cumar Carte Alqaalib baa ku jira. Cumar Carte waa ninka aad arkaysaan baad u jeedaa, Maxamed Siyaad Barre ku dhegan, wasiirka arrimaha dibadda ahaan jira u malaynaya, ra'iisul wasaare ama ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa ka mid ah Caabi Faarax baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Megaag Samatar, waxaa ka mid ah Ismaaciil Obokor, waxaa ka mid ah Siilaanyo, Allahu akbar, Allah wada naxariisto. Siyaad Barraa ka mid ah, Cabdullaahi Ducaalaa ka mid ah. Raggaas weeye raggi oo kaasaa. Marka Somaliland ilbaxnimadeeda wataasa halkaas wa dhammaantood. Marka Maxamed Siyaad laga bilaabo waa saa. Maalintay Soomaalinimada raadinayeen, dadnimada raadinayeen, waan ladnayn, wallahi waa ladnayn. Wakaas adduunka wax la qaybsanayn, wakaasaa maalintay naga carareen oo aynu dhibaataynay, maalintaasna gurigeenna ba'ay, gurigeenna ba'ay weligana wakaasa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayga inuu hagaajo, siyaasad quman oo caqli leh oo xumaan iyo xigda ku dhisnayn. Ilaahay inuu dad noocaas Ilaahay kasoo dhexdhaliyo oo bulshada u naxa oo shilink war dal dhan shilinkiisoo la diiday ka waran. Dal dhan ilaa dal saamihiisa waxaa ka mid ah lacagu gooniya leeyahay. Dal dhan oo dadkiisii ku dhex noolaa ay shilinkiisa isticmaalayn oo ay ganacsatadii diideen. Ganacsatada dambey ku leeyihin maya, macno ma samaynaya, shilinka waa baaba. Dowlad soo noonaysa, banki dhexe soo noonanaya malaha. Dal dhan hadda waa dal dhan oo jamhuuriyada oo jiray oo jooga oo magac lahaan jiray oo weligii adduunka ka mid ahaa oo Afrika wadamadii ugu xornimada hore ka mid ahaa oo dalal badan ka qayb qaatay inuu Afrika xoreeyo oo dal miisaan culus ahaa, yaasaan ka dhigay oo bahdilay? Yaa ka dhigay? Siyaasiga magaca xun way, siyaasiga aan macnaha lahayn way. Siyaasiguna meel kale kama imaada, bulshadu ka imaada, bulshada cuquba ku dhacda. Wakaa 1000-kii shilin ugu dambeeyey maanta waa la diiday. Meel wax loo gadanay meel hooyada qudaar saa ku raadsatay waa loo diiday. Maxay wax ku gadanaya dadku? Dolar maxaa naga galaan? War Ilaahay aanu ka baqno. Marka dal saasa maanta haysana, dalkayga halkaasuu maraya. Maalinba waxaan ka niyadtay baa kasoo dhalanaya. Maalin dhowta xataa waxaan arkaya laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan, Soomaalinimadii, dowladnimadii Soomaaliya wadajirkeedii aaminsan oo.
Oo haddana dhahaya kaas gaariga ka imaaday oo taarkadiisa wata iima soo geli karo. Hadda waa waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka wada mid yihiin. Maxaa taarka yaa u kala sameeyey? Ma maamul kilil shanaad ka soo qaada Etoobiya miyaa dhihi karaa maamulka Oromada taarkadiisa gaari wata ima soo geli karo? Ma ku dhacaa? Ma dhihi karaa? Maamul kaloo kilil oo Etoobiya ka tir ma dhihi? 47 county waya Kenya. County walba hadduu samaysto taarka u gooniya, ka waran oo uu yidhaahdo countiga Nairobi taarkada gaarigeeda wata ima soo geli karo, countiga Garissa dhaho ama countiga Narok u dhaho ama countiga kale u dhaho, Mombasa u dhaho, ka warrama? Dowladnimada meesha taalla xagee waayo, walaal? Soo ceeb ma aha maamul goboleed iyo maamul goboleed kale oo dalladii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka hoos imaanayo ka tirsan ayaa wuxuu ku leeyahay maamulkaas hee taarikadiisa gaawareeta ma soo geli karo, waa in diiwaangeliya, canshuur laga qaadaa, way loola macaamilaa dowlad kale inay tahay. Midkaasna wuxuu leeyahay kan ima soo geli, kaasna eesh hada caqliga maxay tahay? Anigu war dadkii siyaasiyiinta oo aqoon-yahanada saan u dhaqmaya, maxaa moodaa dadkii kale inaad ma hada ma hada? Anigu ifahansiya waxaan waxay tahay dalkiiba waaba sii baaba oo sii kala furfuranayaaba. Markaasaa waxay leeyihin marka reer Somaliland wada jirkii kaalay oo ma go'aysaan gooran goosod baa tihiin. War goona goosod ba intaa la gaarinba, wax la imow, wax lagu haddii wax lagugu darsanayo wax la imow lagula xisaabtamo, aad wax dad kula xisaabtantid. Waxba ma hayside, ma wanaagay haystaan baa rabtaa inaan intaad nagu soo biraan ka baabi'ino? Maya, no. Caqli bay leeyihiin. Annagu sidaan oo kale caqligeena u baabaayo uma baabin ayaga, weli waa u noolya, xoogaa waa u noolya. La soco, riwaayad baa meesha ku haynaa, riwaayad. War maxay nagu soo biiraan? Maxay soo wadajir iyo midnimadii u diidaan ama u yeelaan? Maxay ku yeelaan? Maxayse ku diidaan? Meesha waxba ma hayna be, wax ahayna ma lahanba. Annaga iyo dhakhaati ka taaganba dhulkeeni oo baabaayo oo la baabi'inaya, maalin kasta lakala furfurayo, gobol gobol aan aaminsanay usu jirin. Qofka sideeda markaa wax haysatid waa la dhahaa kaale ila cun, adiga baa gaajana, laba qaawin isma qaadaa maqli jir, adigii baa har la meel harsatay la yaa kula soo harsanaya. Midda kale, qof markuu wax kula kugu darsanayo waa inuu kugu arkaa ina faa'iido aad haysatid oo u baahan yahay asaga, waa inaad wax haysataa uu dhahaa alle la cun wuxuu haysto. Waxba ma haysatid be, lacagtaadi waa baabiisay, wadajirkaadi waa baabiisay, wada noolaanshahaadi waa baabiisay, waa kala furfurtay. Ma ahan afar intaad heshiiso kursi wada joogto bas dowladnimo noo camiraya. Laakiin runta hoos marka la fiiriyo, guriga haddaan maaragtay basementigiisa ama saldhigiisa laga adkayno, shubka la adkayn, kor muxuu sheegaya qoraalka? Waa guriga duma, salkiibaa naloo dhugtay. Marka Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda ina waafajiyo. Intaana marka aan magacii Faqash idiin daarin oo aniga maanta maskaxdayda wax bedelay, wax badan baa iisoo baxay, Ilaahay inoo dambi dhaafe. Bal abwaankan ila dhegaysta Soomaaliyeed ee reer Somaliland ah ee abwaan qiimo badan ahaa, Ilaahay godkiisa ha ku janneeya.
In yaroo sheeka oo taariikhaan idiin sheegay. 60kii riwaaddii aanu dhignay, 60kii maqla ka hor waxaanu odhan jirnay Radio Soomaali baa la odhan jiray, Radio Hargeysa. Shanta Soomaaliyeed annaga u yeedhi jiray. Beriga Ingiriiska caynkaasaanu odhan jiray. A a a annagun baa doonaya. Wax igu wallaahiya waxa inoo marti ahaa Xasan Guuleed, Barkhad Gurrad, Maxamuud Xarbi iyo reer Koonfureed iyo 8 suldaan oo Soomaali Galbeed ka yimi innaga ahayn jirin, maca inamadooda, maca carruurtooda. Jibbadaa barigaa lagu kacday ayaa idiin sheegaya. Riwaayadda waxaa la odhan jiray Himiladeenna. Himiladeedu waa maxay? Horseed Cabdulaahi Ciise Maxamuud waa ina diiday. Aadan Caddaa yimi. Beerta Xorriyadda ayaanu ka dhignay riwaayadda. Horseed wuxuu ahaa Aadan Cadde, higsadnayna Cigaal buu ahaa. Gabadhii Hargeysa ahay waa Maandeeqo, way noosha. Haddeeg himiladeedaa la odhan jiray. Waxa weeyaan hawdaynu helooy, aan Jabuuti helooy, aan Wajeer hantinooy, shantu haysu watooy, aan hal qura noqonooy. Innaga u yeedhi jiray. Shan Soomaaliyeed baan doonayay ee Xamar maan raaceen. Midhkay u kalifina kaasuu ahaa.
Abwaankaa ma taqaanaa? Waa abwaan dun Carbeed weeye, Cali Sugal, Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Waa aragtaa shan Soomaaliyeed oo la raadiyey iyo wadajirkeed iyo Soomaali weyn ayagaa keenay. Markay arkeen inaysan faa'iido ugu jirin, cid la raadinaysa aysan jirin, inta kalena waxay ayagu xirxiraan inay furfurayaan mooyaane aysan xal kala lahayn, wakaa ka baxay Cali Sugal. Wakaas ah, waa xaadir, wax walba xaadir buu ahaa, dhib iyo dheef oo dhacay. Runta in lasu sheego, indhaha la iska geliyo waa shay mudan waay, markaasaa la daawoobaya. Laakiin ummadda waa in laisku hayo. War wax hoos boog hoos ka quruntay kor laga dhayo waxba tari mayso.
Oo hoos waa in la daaweeya. Wa shanta ayagaa raadin jireen, waana ku daaleen oo kaas ah. Annagaa ku hayn jirnay Hargeysa oo masruufi jirnay oo ay shantiya shantiya xaggu ka imaaday, kililka shanaadu ka imaaday, walaa khayr iyo ajir bayna ka kasbadeen. Maantana Ilaahay waa ku badbaadiyey, Ilaahay waa ku badbaadiyey oo ku samata bixiyey. Meel cidla arrintaa kumaysa dhicin. Cali Sugalle wey, waa ninkii alifay astaamaheenna wey. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsana, hadba kiina taagta taageera, waa ninkii alifay waay. Waa abwaankaa wey ninka alifay, maskaxdiisu ka timid waay, waa asaga waay. Maanta maanta waa maalin weyn, maanta maanta madaxeen fura, waa ninkii alifay waay. Yani suugaantu tiriye oo soomaalinimo iyo wadajir ka tarjumaya xisaab ma lahan, isagaa alifay oo keenay. Kuftay oo kacday ninkii alifay waay. Markii inqilaabka dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay timid oo islahaa leelaa khaladkii hore haddaa la saxaya, ninkii kuftay oo kacday hadday kacday ninkii alifay waa asaga. Maalintii 60kii heesihii la tirinaya, yani gobonimada markii xornimada ay ugu horreeyeen ayaga, ninkii qaadaya, ninkii tirinaya waa asaga. Ka abwaankaas, abwaankii halkaas ahaa ee saas ahaa baa halkaa naga istaagay. Maxaan moodaa dhalinyarada iyo dadka 30-ka sano dhashay iyo dadka caadiga caamada, maxaan moodaa ninkii soomaalinimada nagu horgeeyo, ereyada tirinayey oo u dhiibayey heesaha iyo murtida Tubeec iyo fanaaniintii waaweynaa ee ciidamada ku dhiirigelinaya, astaantii soomaalinimada qaadayo, dadnimadii tirinayay, halka hadduu naga qus halka istaagay, maxaa geeyey? Adiga isweydiiya. Soomaaliga reer koonfurkaan la hadlaya, naftaydaan ka bilaabaya, maxaa geeyey? Waxaad ogeyn baa dhacay, laakiin ruwaayad bay kuu sheegeen kuwii dambe ee waxaa ogaa laakiin kaa qariyey. Taasi horta waa mid. Marka abwaanka Allaha u naxariisto. Waa raadiseen, waa raadiseen, laakiin laydinma raadin. Waad ku tiriya tacabeesheen, waad ku daasheen. Allah idinka ajir siiyo. Wixii hadda ka dambeeyana wixii Ilaahay qoray oo Ilaahay qalinka ku duway unbaa la maraya. Walaalayaal, riwaayadii khiyaali waxaa ma tarayaan. Anuu imaada marka aan idiin shido faqash yay ahayd. Dhegtaada fur, haddii lagugu tilmaami jiray iyo haddii adigu aad dad ku tilmaami jirtayba.
Faqash yay faqash dad baa lagu sheegay waxay gacan u qaadan iyagii wey waxay gabada ka dhigtay oo siday u gumaysay iyo siday u dishay iyo siday ula dagaalantay aanay cidna ula dagaalantay. Waxaa u horreeyey Majeerteen baa wey. Waa dadka Daarood baa lagu sheegaa, Daarood bay faqad haysanan, iyagaa u horreeyey. Waa Daaroodna may hayn, cid kalena may hayn, waxay hayn Isaaqna may hayn, Hawiyana may hayn. Waxay ahaayeen in dhadhama raaca iyo in dhigiyo cabaq oo ku shaqaysa oo cid walba leh, cid walba leh ku nool. Faqashaad ka taqaanaa maanta ka xusuusanta siri ma isku mala niman baynu sheegnaa, Mareexaan baa layidhi, iyagaa ugu wanaagsanaa wixii markii Xamar lagu qura lagu yaaco. Marka maanta mashiro cidda quraxe lagu yaaca iyaga isku kalsoonaa, isku kalsoonaa ha noqoto oo ay isku qabeenayaan iyaga la dhibayn ha noqoto, isku halaynay qabeenayo isku haleynaya ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Ciddii waa kulligii waa ogeydeen maalinta wax dhacaan ciddiinu ku caraysa iyaga ahaa. Faqash yay hayd marka yaa afraad bay dhadhama raac, afmiishaara, darajo raac aan u qalmin, darajo aan u qalmin raba, dhadhama raac intaasay hayd iyo in ku shaqaysanaysay oo iyana madaxda darajo raac iyo dhadhama raaca la mid ahayd, laakiin ka sarreysa. Waxay ka hayaanna waxay raacay ma jirto, cid ay ahayd ma jirto. Markaas marka maanta halkan fikir xikmadda Ilaahay maanta 7 sano dabadeed, 10 sano dabadeed, 10 sano dabadeed Ilaahay lafahan intuu daad u soo diray laynoogu soo saaray, aynu maanta halkan u tubannahay. Xikmadda dib isugu noqdo, wixii naga maqnaabaa laynagu tusay. Maxaa inaga maqan? Waxa weeye inaynu dib u fadhiisano. Yaa loo aare, ha loo aaray, yaa looga aaray? Aniga ma layga aaray? Sugaa Cabdiraxmaan yaa looga aaray? Yaa looga
Ninka aad arkaysaan waa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariista. Asna waa madaxweyne hore reer Somaliland, waa ra-iisul wasaare hore oo Soomaaliya wada jirtay ah, nin rugcadaaya u ahaa, mukhadram ah, noloshii Soomaaliya horena wax ka og, gumaystayaasha xilligii gumaystihii kadibna wax ka ogaa, labada nololba wax ka og, wax badanna og. Faqash buu tilmaamaya. Faqash qabiil ma ahayn buu ku leeyahay, afraad samaystay nidaam dowladeed oo dad ku dhibaateeye weeyo ku leeyahay. Kuwii hadda waana haystaan, la soco. Allah u naxariista Maxamed Ibraahim, wayna haystaan ilaa hadda. Koonfurtii ayagaa ilaa hadda wareerinaya, way haystaan. Ma ahayn buu leeyahay qabiil, lianna faqashta dad badan waxay aaminsan yihiin inay qabiil ahaayeen lagu tilmaamay, xataa qabiilkayga ka mid ah.
Ma ahayn dad nidaam isku kaysto, xataa Isaaqu qayb ka ahaayeen bay ahaayeen nidaamkii wey ee cid gooniya ma ahayn. Ma fahanta hadda walaal? Ma fahanta ninkii lagu tilmaami jiray iyo ninkii tilmaami jiray hadda ma fahanta? Wadda wixii ka dambeeyaa ku dambaabay. Koox gooniyay ahaayeen. Nidaam markii la samaystana koox kastaa ku jirta. Ninka ugu sarreeya, ugu koobaada, ha fiirin magaciisa iyo qabiilkiisa. Waxaanu ku wada shaqaysanaya waa qabaa'il kala duwan oo ka mid ah. Marka faqashta qabiilka aad ku moodeen, aad ku tilmaanteen ma ahayne, nidaam iyo dowlad xilligaa jirtay oo wax badan khaladay ayay ahayd. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii kana Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Tilka al ayaam wuxuu leeyahay. Marka hadda daadadkii buu yidhi, dadkii la xasuuqay lafahooda ay soo saareen Hargeysa, xikmaddu ma ahan buu yidhi inaan aynu ka arsanaa buu nidaamkii waaba dhacay. Ma qabiil baa? Qabiil ma ahan buu bal qabiilada aad ku sheegaysaan qaarkood baaba la dirir ugu horreeyey buu iyaga ugu horreeyey buu leeyahay. Sida ma jirteen. Wuxuu yidhi lafahan soo baxay daadadku soo saaray, xikmadda waxa weeye wixii naga maqnaa bayna xasuusinayaan iyo sida xaaladdu jiri jirta ee maahan hebel baan ka arsanaa, ka arsanaa, yaanu ka arsanaa buu annagaaba ka mid ahayn, ma hebel baan ka arsanaa, maanaa layga arsadaa. Nidaamka waa dhaca, maxaa hadda ku xisaabtanaa wey? Marka faqashtii aan aaminsanaa in qabiil loola jeedo, qabiil lagu tilmaami jiro, qabiilkaygu ka mid ahaa, adigu aad ku tilmaami jira ama qof kale ku tilmaami jira ma ahayn, xaasha, taasina ma anfacayso. Wuxuu ahaa nidaam jiray oo burbur.